Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah sargaalka lagu magacaabo Jimcaale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxaa la ogaaday in uu shirqool u maleegay ciidamada kale ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee muddooyinkii u dambeeyey ka dagaalamayay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in gaadiid dagaal iyo hub badan uu sargaalkaasi kala baxay magaaladaas xilli uu gaaray deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland? Xoge iyo macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Diiradaha dagaalka ee Somaliland oo mar kale duqeymo la beegsaday kolonyo ciidamada huwanta oo maraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaarihii ugu baaxadda weynaa abid oo huwanta la gaarsiiyey, jabka huwanta oo lagu soo bandhigay duleedka magaaladaas. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Ninka lagu magacaabo Firdhiye oo la sheegay inuu yahay hogaamiyaha guud ee huwanta ayaa lagu soo waramayaa in xaalad halisa uu ku dareemayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba sababta ka dambeysa maxay tahay? Macluumaad ku aadan ayaan sidoo kale idiin hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar hoose oo aan helna ayaa waxay sheegayaan in markii ugu horreysay la ogaaday ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland in uu shirqool u maleegay ciidamo badan oo ka mid ah kuwa huwanta. Sargaalkan oo muddooyinkii dambe ka mid ah hogaamiyaasha dagaalka ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa markii ugu horeysay sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta waxay soo bandhigeen in sargaalkaasi qorshayaal badan uu u maleegay ciidanka huwanta. Waxaa la sheegay in maxaabiis laga qabtay ciidanka huwanta isaga uu ka dambeeyey kadib markii uu u sheegay inuu joogo goob uu isaguusan joogin. Arrintaas ayaa waxay keentay in ay aadaan goobta, sidaasina waxaa gacanta ugu dhigay ciidanka Somaliland oo iyagu goobta ka qabtay. Sidoo kale waxay soo bandhigeen gawaari dagaal oo huwantu ay lahaayeen oo uu ka watay magaalada Laascaanood, islamarkaana uu geeyey deegaano hoostaga magaalada Garoobe. Sargaalkan ayaa waxaa la ogaaday in deegaanadaasi uu u yimid sidii uu u samayn lahaa dhaqaalo badan, sidii uu gaadiid dagaal iyo hub uga qaadan lahaa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Arrintaas ayaana markii ugu horeysay soo shaacbaxday, waxaana saraakiisha huwanta durba ay soo shaacbixiyeen sargaalkan kabixitaankiisa Laascaanood in ay tahay sababta ka dambeysa in sargaalkan uu maleegayo qorshayaashaasi. Waxay tibaaxeen in markii ugu horeysay uu sheegay inuu ka baxayo deegaanadaasi in uu qaatay hub badan iyo gawaari dagaal oo uu kala baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha kasoo jeeda deegaanadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay soo bandhigayeen qorshayaal ballaaran iyo tallaabooyin kala duwan oo ay qaadeen saraakiil ka mid a kuwa huwanta, waxaana ay sheegeen in iyaga loo dhigay shirqoollo badan, kuwaas oo iyagu si toosa loogu geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa muddooyinkii u dambeysay ka socotay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in saraakiil kale oo badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland in iyaguna ay qayb ka yihiin. Kiiskan waxa uu muujinayaa in ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo isagu soo bandhigayay in uu hiil u yahay, sidoo kalena uu garab istaagayo ciidamada huwanta, in waxyaabaha uu soo bandhigayo ay yihiin waxyaabo been abuura, islamarkaana uu doonayo in gebi ahaanba uu beegsado huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa amar guud lagu bixiyey in gebi ahaanba ciidanka huwanta ay soo bandhigaan shirqooladii kala duwanaa ee sargaalkaasi uu u maleegay. Waxaa sidoo kale sargaalka loo haystaa dilal kala duwan oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo lagu eedeynayo inay geysteen ciidamo isaga ka amar qaata. Jimcaale Jaamac Takar waa sargaal ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Magaalada Garoobe ayuu muddooyinkii dambe ku sugnaa. Sargaalkan ayaa waxa uu haystaa ciidamo isugu jira kuwo ka mid a maamulka Puntland iyo ciidamo kale oo beeshiisa ka soo jeeda, kuwaas oo isaga ka amar qaata. Horaantii bishii Febraayo markii ay bilowdeen dagaalada Laascaanood ayuu soo gaaray deegaanadaasi, waxaana sargaalkan uu arkayay inay tahay fursad uu kaga faa'iidaysan karo, islamarkaana halkaasi uu ka heli karo hub iyo gawaari dagaal oo uu markaasi ka qaato. Sargaalkan iyo ciidamo boqolaal uu wato ayaa soo gaaray Laascaanood, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen dagaalada adag oo ay la galayaan ciidanka Somaliland. Markaasi waxay muujinayeen in ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada huwanta, iyagoo u muujinaya in ay la difaacayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin bilooyin kadib saraakiisha ciidanka huwanta ayaa ogaaday dhagarta iyo shirqoolada kala duwan ee ninkaasi uu maleegayay, iyagoo sheegay inay taasi ay tahay in ninkan si toosa u beegsanaya saraakiil badan oo ka mid a kuwa huwanta. Markii la magacaabay ninka hogaaminaya abaandulaha guud ee huwanta, kaasi oo lagu magacaabo Qodhob.
Oo isna ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayuu Jimcaale isaga baxay deegaanada gobolka Sool, waxaana uu gaaray dhankaas iyo deegaanada hoostaga magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey uu fariisyo xooggan ku lahaa. Sargaalkan ayaa waxaa la ogaaday inuu ka cabanaya ama sidoo kale uu ka xumaaday magacaabidda iyo sida ninkaasi lagu soo magacaabay, waxaana uu sheegay in go'aankaasi uu ahaa mid qaldan oo ay qaateen garaadada beesha Dhulbahante. Ninkan ayaa gaadiid dagaal iyo hub badan kala baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi waxay muujinaysaa in Jimcaale markii hore halkaasi u yimid sidii dhaqaalo badan iyo hub uga samayn lahaa. Sargaalkan ayaa markii uu soo gaaray Laascaanood waxaa ciidamadiisu isbaara ay dhigteen deegaan duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayaa muddooyinkii u dambeeyey shacabku ay ku baadayeen. Kadib waxaa la ogaaday in shacabku halkaasi dhibaato xooggan ay ku qabaan. Qaar ka mid a saraakiisha beesha Dhulbahante ayaana isbaaradaasi dalbaday in goobta laga soo qaado. Intaasi dabadeed ciidamadiisa ayaa carooday, waxaana gudaha ay usoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi oo muujinaysa in Jimcaale iyo ciidankiisu ay ahaayeen kuwo awood ku leh marka la jooga Laascaanood, balse markii dambe ayay ka baxeen magaaladaasi. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa mar kale duqeymo toosa ka geystay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku sugnaayeen qeybo ka mid ah ciidanka huwanta. Diyaaradaha dagaalka oo dul hehaabaya deegaanadaasi ayaa mar qura waxay isha saareen ciidamada huwanta oo isku urursanaya deegaan qiyaastii 28 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka huwanta. Khasaare lixaad leh ayaa lasoo warinayaa in huwanta halkaasi lagu gaarsiiyey, waxaana tani ay muujinaysaa in huwanta dharbaaxo kulul lagu dhuftay. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa loo hadalhayey duqeymaha diyaaraduhu ay ka geysteen deegaanada galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo jabka culus ee huwanta halkaasi lagu gaarsiiyey. Saraakiisha huwanta ayaa sheegay in halkaasi ciidamo badan oo ka mid a kuwa huwanta si toosa loogu beegsaday, waxaana ay tilmaameen in gebi ahaanba fariisintii ay ku lahaayeen ciidanka huwanta goobtaasi in si toosa loo burburiyey. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soconaya howlgallo kala duwan oo ciidanku ay sameynayaan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo duqeymo toosa ka geysanaya deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi waxay muujinaysaa in huwanta si toosa loo beegsanayo, in huwanta si toosa halkaasi loogu beegsanayo. Muddooyinkii dambe saraakiisha ciidanka ayaa tibaaxay inuu bilaabanayo gulufka dagaal ee xooggan ee huwanta looga qabsanayo dhammaan deegaanadaasi. Saraakiisha ayaana sheegay in dhammaan ciidamadu ay soo galeen xerooyinkooda, sidoo kalena ay ku sugan yihiin jiidaha hore ee gobolka Sool. Keliya waxay sugayaan amar buuxda in la siiyo oo si toosa halkaasi ay uga howlgalaan. Durba waxaa bilowday ifafaalada muujinaya in huwantu markaasi laga saarayo dhammaan deegaanadii muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen, taasi oo bannaanka soo dhigaysa in huwanta markan dharbaaxo kulul lagu dhufanayo. Ciidankan ayaa kusii durkaya deegaano badan oo huwantu muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen oo dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij hureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.